Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqot waxaana wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa la dhahay dad iswaaya arrin lee kala geysa, soo maaha? Soo gaas aniga raaligelinaa halaha beri aniga maqanahay, waa dareemi kartiin u qaata, laakiin insha Allah waa soo laabanaa. Waxaa wajiciga wuu iska batay, wuu iska batay. Soo markastana meeshaan saana ku maqnaa, saana ku maqnaa, waa laga roonyaa, soo maha? Marka iisoo dhadhawaaday please, hadeetaa channelka marka ugu horeysa daawanaysid, subscribe-ka, like, share, comment oo saar. So videogan waxaa duubay habeenkii oo Jimcaha soo galaysay, laakiin fiiri maalinta hadda soo gelinayo ugu yaraan week ah haystaa. Wax kale ma aha, waa xanuunsanahay wallahi bemani sheegaa. Hadda codkaan ii saaray, oh my God, madaxayga zaaid ii xanuuna, laakiin waxaan taaganahay yani halaan ka badan masii haysanaan, fahanteen? Marka waxaa jeclaysta videoga inaan maanta niisoo edit gareeyo. Beryo wuxuu niisoo gaaro Khamiis ah. Maanta Arbaca ma heno? Yes, Khamiis ah. Codka habeen oo Khamiis soo galaysa codka soo saaraya, laakiin subax Khamiis oo niisoo gaara. Soo dhar ii yaala khasaarad iskaga soo shubtay, alxamdulilah. Dharkan intuu iisii dhaqmaya, waxaa rabaa guriga inaa clean gareeyo. Waxaa waaye mar kasta yani beemnii sheegayay oo guriga gacanta maku haayay, laakiin waa ku khasbanahay, fahantee? Soo sariirta zaaid maxaa la dhahaa ma u khasneyn. Anaa kusoo raftay afurka kadib, kusoo seexday, kusoo nastay, kadib waa kusoo laabtay. Marka saasa yani hadda waa jijiida len, fahanteen? So marka video yar oo iska simple ah ani wadaa. Waxaa rajeynaa gabdhaha aniga camal eh oo xaamilooyinka ah inuu dhiirigelin noqdo. Alxamdulilah, waxaa waaye anakana yani waxaa waa tashaneynaa, Ilaahina waa tashanaa. Soo qorsheyga wuxuu ahaa fiidiyaal badan macmacaanka ciid inaani lasoo wadaago, ciida shoppingkeeda, nadaafada guriga, waxaa ku dha wax badan, wax badan. Laakiin waxaa waaye dhib ma laha, wixii ii suurtagal waa nii soo gelinaa, wixii ii suurtageli waana waa kaasa. Horta shopping warkiisa ha sheegin, kuleelaa jiro Xamar. So waxaa ku dhaha aniga kuleel maba isla joogi karno aan taaganaan, fahanteen? So shoppingka waxaa waay aabahooda haysto, laakiin Sihaam waa taqaaniin, Fuyuusa Design ah waxaa uu dalbay saako oo salaada ciida ay kusoo dukato. Insha Allah markii la keena taas la wadaagaasay u eg tahay. Dee shoppingka kalena waxaa aabahooda usoo shopping garena. Wax kalena wixii aan ka gaaro oo waxaa ku dhahay oo liis yani aabahooda ka seynin, waxaa online ahaan loo shopping gareysa rabaa, insha Allah. So marka waa kaasaa guys, sariirta waa iska soo dhadhameeyey, barkimaheeda waxeeda kusoo celcelinoyaa. Markii uu qaatay, insha Allah waxaa isku dayaa labadoo xabo macmacaanko inaan nii soo geliyo. Haddaa awoodi waan igu qaato. Waxaa waayay aniga waa soo dhadhawaada la dhihi karaa. Alxamdulilah, Ilaah noo fududeeyo inta aniga camal ah, Ilaah noo fududeeyo foosha. Intii waxaa ku dhahay maxaa la dhahaa oo uur leh walac hadda ku jirta, Ilaah walacooda ha usoo adkeeyo. Dee inta Ilaahay awlaad siin leh awlaad baariha siiyo, intii haysatana Ilaah u barkeeyo. So waxaa waaybo sideediyaaba sii dhexroorowna, faateen? Aniga haddaa wadnaha farta ku haya guys, macinu isbitaal fiicanna waa la socdaa, laakiin maxaa waaye weli shakiya iga jiro. Marka mug walaahi guys, waxaa ku dhahay stress waxaa waaye haddaba ii bilaabmay. Alxamdulilah, alxamdulilah. So haddaad taqaanin isbitaala fiican fiican inaa ila soo wadaagtiin. So saan ii sheegay, baby Khaalid waxaa ku dhalay operation. Khaalid Naadir laakiin dabiiciyaa u dhalay. So Naadir waa yaraay markaa dhalayay oo waxaa ku dha fooshii xanuunkeeda iyo rafaadkeeda. Hadda waa ilaa waa ka dhihi karaa. Hadan hooyadii ila joogtay, Soomaalina ma joogin waqtigaas. Khaalidna operation ku dhalsaan ii sheegay, laakiin insha Allah hadduu Ilaah raalka noqdo, markaan marabi ina operation aan galo marabi. Marka waxaa taaganaa foola rabaa fooshini, waxaa ku dha fuleyga fuley ma jirin, saloo carab lee jirto, zaaid uga cabsanooyaa.
Mideeda kalena umulusooyinkan waa ka cabsanayaa, because markaas waxaa maqlaa isbitaal hebel umulisooyin oo arxan daraa joogo, hebelow umulisooyinkooda dadka saanay yeelaan. Soo iika dhan khawaafa ay ka geliyeen. Soo marka isbitaal fiican oo qof soo barooweeyay hadaa taqaana ila soo wadaag. Ani hadda niyadeed waxaa ku jirtay isbitaalka Samakaal. Hada oo nigu jiran qof soo barooweeyay habigaaska iyo fooshiisa caadigaba labadaba, inaa ila soo xiriirtiin, mise adi comment iisoo reeb, mise Snapchatkayga hoosna isoo dhiga, ila soo wadaag insha Allah. So waxaa qolka markaa iska soo clean gareeyay, dee uunsi yaraa iska soo shitay, waxaa ku dhahay jawiga dhagdhagaa kasoo dhigtay. So marka guys, xoogaan ii jeclahay, videogan meel dheer noo gaarsiiya insha Allah. Waxaa ku dhahay share-ta iyo like, subscribe-ka naga ilaawo. So xataa maxaa la dhahay, sujaadadan waa soo dhaqay, waa soo carfiyay, cataraa kusoo shubay, alxamdulilah. Waxaa kula jawiga maskaxda dhan waa kuu degay guriga clean markuu yahay. Dharkii yaraa ile khasaarada kasoo bixina. Marka waxaa waaye waxaa lala sugaa aabaheena ilaa ka imaanayo hadhowdii camal asaa korgeenayo.